Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu daawadayaal kaga hadli doonaa, sida aada la socotaanba, in badan oo idinka mid aada xogogaal ka tihiin, xaaladda Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay isku shareertay hawada sare, islamarkaasina waxaa aloosantay xiisad siyaasadeed oo aada u culus, islamarkaasina waxaa isu booday madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaarihii xilgaadhsiinta ahaa. Shalay ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo iyo Mursal, oo horey u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, dhowaana dib loogu soo doortay xubin baarlamaan magaalada aan idhaahdo Baydhabo, waxa ay ka hadleen xaflad loo sameeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxa ayna sheegeen in markaasi doorashadu ay si wanaagsan u socoto. Waa Farmaajo ama madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in doorashadu si fiican u socoto, ra-iisul wasaaruhu ammaanan yahay, madaxa dowlad goboleedyaduna ay ammaanan yihiin. Balse ninka la yidhaahdo Mursal ama Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isagu dhinaciisa sheegay in heshiiskii 17-kii Sebtembar ay maalmo koobani ka harsan yihiin, haddii maalmahaasi la gaadhana aysan waxba ka jirin wixii horey la isugu sheegay. Haddaba iyadoo arrintaasi ay xali jirtay oo weliba qaar ka mida midooda musharaxiintu ay aada uga digeen, ayaa waxaa saaka salaadii subax warqad soo giraangeliyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Waxa uuna dhaliil iyo eedeyn dusha kaga tuuray ra-iisul wasaaraha oo uu sheegay inuu yahay nin jilicsan, karti daran, islamarkaasina ku fashilmay arrimihii doorashooyinka. Wixii hadda ka dambeeyana laga wareejinayo arrinta doorashooyinka, golihii amniga qarankuna ay isu yimaadaan sida ugu dhaqsaha badan si looga tashado xaaladda waddanka. Waa sida lagu xusay warqadaasi uu soo saaray Farmaajo. Geesta kale, saacado kadib maanta duhuradii markii ay ahayd, waxaa iyadana warqad aada u kulul oo cadho badani ka muuqata soo giraangeliyey ama soo saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta, mudane Maxamed Xuseen Cabdi, aan idhaahdo mudane Maxamed Xuseen, oo isaguna markaasi sheegay in musharax gaara aysan u afduubnaan doonin doorashada Soomaaliya. Halkaasi ayay bahashu ka digaysaa. Haddaba waxaynu eegi doonaa xiisadan mar kale kacday xaggay u jahayn doontaa mustaqbalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa midowda musharaxiinta iyo inta ay ka dhabka tahay in isbeddel la helo, iyo weliba kuwa ku hoos dhuumanaya xukunka maanta jira ee Villa Soomaaliya dhex fadhiya. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Taariikhdu waa 26-ka bisha December. Jaamac, soo dhow. Jaamacow, Farmaajo waad ka war adaha saaka mar baad ka warrantay, warqadiisa waad aragtay dabcan. Shalay wuxuu ammaanayay ra-iisul wasaaraha iyo doorashadu say u socoto iyo maaragtay Wixii o dhan wuu ammaanay shalay markuu meesha ka hadlayay.
Adu waxa o dhan.
Saakana wuxuu yidhi
Xalay saqbarkii.
Saakana wuxuu yidhi ninkii doorashada uu ku fashilmo.
Waxaan shalay sheegaya waxba kama jiraan.
Ya.
Waxaan shalay sheegayay waxba kama jiraan.
Waxba kama jirin waxaa shalay sheegaya. See wuxuu jiraa marka?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta niyow dee waa arrinta Soomaaliya waa wax la wada og yahay weeyaan. Qaska iyo labkana dee way ugu badisaaba qaybo badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida oo maxaan ku idhahdaa to meeshan waxbaa jooga. Meeshan qorshaa socda. Qolo qorshay meel dhigatay oo waa Farmaajo team. Team Farmaajo qorshay meel dhigteen. Qorshaha ay meesha dhigteen, haddii ay helaan rag iska dhacsho oo ka hortagana wanaagsan, haddii ay waayaanna qorshahooda waa hirgelinayaan. Qoladan kalena waxaa weeye waa lax dhukane col iyo abaar moog wey.
Team Roble.
Haa, lax dhuk kolba wixii uun xaggaa ka soo yeedhay inay ka jawaabaan mooye ama maaragtay to ay iskaga aamusaan mooyaane. Ma iyago shar iyo khayrtoona male, waa sida ka muuqata ilaa iyo hadda. Laakiin qoladan waxaa la rabaa qorshaa la dejiyey inaysan maaragtay to maalmo kooban ku dhammaanaynin doorashada, waa la ogyahay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Mursal, shalayto wuxuu sheegahayay De maya, waxan waa loo dhiibay.
Banonigu laaday.
Mursal waxaa weeye Ilaahay baa xaalkiisa og.
Caadiyaa loo dhex marayaa.
Xataa magaciisa ma garanayo. Markaas wuxuu ka arrimaha Soomaaliya uu ka hadlayaa. Marka aad fiiriso qaabka habdhaqankiisa.
Saa odhan, Guddoomiye adag.
Ukaadi. Maya, ukaadiye.
Waa ninka
Maya, anu waxaan ka hadlayaa, anu microphone baan ka hadlahayaa, kama hadlahayo guddoomiye. Mursal ma aha guddoomiye, horeyna uma ahayn. Titleka waa la siiyo, nin baa looga xoogay. Amba nin inta wax kaaga soo xooga haddaan ku siiyo, iska caadi maaha. Shaatigu nin walba waa gashan kara, waa loo geliyaa. Shaati nin laga soo xaday haddii laguu keeno waa un iska caadi, moogta waa iska gashanaysaa.
Marka jawaab
Haa, xaaraantii laakiin isagu ma aha shaksi jira Oo dal iyo dad iyo dowladnimo Soomaaliya marna wax uun lexa jeclaha ay ka hayso ma aha. Dowlad waxaa u ah Farmaajo, dal waxaa u ah Farmaajo, caqli waxaa u ah Farmaajo, indhe waxaa u ah Farmaajo. Waa ninkii yidhi de marka u tagay midowga musharaxiinta, haddii Farmaajo aan meesha ka qaadna yaa ina siini mushaarka.
Ya.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan baa la soo maaha, waa xaqiiq.
Muxuu yidhi?
Markii la yidhi niyow adaagu madaxweynaha noqo, ile Farmaajo xilkii waa ka dhammaaday oo dastuurka qorahaye, adoo hawsha la wareeg, maxaa yaana siin buu yidhi mushaarka.
Warkiisaa yidhi Jigjigu jooga.
Maya, kaasina waa ka horeeyo, dariiqii uma maray. Kaa Aadan Waris baa la dhihi jiray soo maha? Kanna tabtii buu yidhi, haddaan Farmaajo ka qaadano xilka oo aan dhahno yaa ile ninka lacagta bixiya, arsaaqda bixiya isagu ahaa.
xilka
Kii baa talada Soomaaliya weli ku dhex jira weli, oo waayo irsaaq kale ma laha. In Ilaahay irsaaq u qoray oo Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinkii uu xab iyo biyo ahaa uurka hooyadii lagu riday in Alla qoray irsaaqdiisa ma oge, waxaa ka dhadhacsan in Farmaajo irsaaqdii hayo. Kiibaa marka weli taladii Soomaaliya shalay inta soo istaagay wuxuu yidhi haddii saa la yeeli waa ma aha codkiisa, waa microphone, waa sax, laakiin inuu sheegay
Waay.
Sababtoo ah kuwii tiam maxaan ku dhahaa Rooble yaa kusoo toosay, kanna waa seexinayey, kanna waxaa weeye waa afuufayey.
Ii kaadi hadda. Shalay ninka la yidhaha Maxamed Mursal sidaasuu yidhi, annaga microphone ma odhan karre inuu guddoomiyihii baarlamaanka hore yahay.
Microphone, weliba microphoneka wax badanna ka fiican, sababtoo ah microphoneka isagoo lagu hadlaa, beteri baa la geliyaa, waxaa la geliyaa, waa marar badan baa loo baahdaa. Kan keliya markii la hadlayo unbaa loo baaha, markii wax loo leeyahay unbaa loo baahda, marka loo baahda.
Waay.
Dad badan baa ku hadla microphone.
Guddoomiyuhu marka
Kan laakiin Farmaajo keliya ku hadla, dhibka haysta.
Ya.
Farmaajo keliya ku hadla.
Waa microphone gaar loo leeyahay.
Ha, Ilaahay.
Waay, adaa yidhi Maxamed Mursal markuu shalay hadlay ee Farmaajona ka daba hadlay xalay markay ahayd fiidkii, waxaa shir jirayd magaalada Muqdisho ku qabtay wasiir ku-xigeenka warfaafinta, ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cadaala.
Ma dhihin,
Waxa uuna yidhi ra-iisul wasaaraha sumcad dil iyo magaxumaa lagu wadaa, waxaan u dulqaadan doonana ma aha. Farmaajona xalay waa kii isbedelay. Ma laga yaabaa shirkaa jaraa'id ee uu qabtay ninka la yidhaha Alcadaala inuu ka xanaaqay Farmaajo sida warqadda usoo tuuray?
Maya, maya, wixii uu sheegay Mursal unbaa yaa run ahaa. Tii unbuuna xalay habeen barhkii yuu Farmaajo la soo kacay. Farmaajo waxaan hadlahadlayay iyo Rooblahan iyo waxaan arkaysa oo dhanba, yacni bini aadanba ma arkaba. Dad wuxuu arkaa meel isaga xaraysan oo haddii wixii loo geeyana iska qaadanaya, wixii maaragtay wax macnuha agtiisa ay ka leeyihiin haba yaraatee ma jiro. Qof maanta dabada uu ka dadanayo Farmaajo haba yaraatee oo ilaa ay dani u run sheegto, nin uu maanta dabadiisa ka dadanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka jira. Hal qof ah oo maanta wax uun uu maaragta u arko meeshaa in uu maaragtay laftiisa dhuux ku jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka jira. Inta kale oo dhan wuxuu u arkaa dad iska socda u arkaa.
Raggaa waa u iman doonaa mucaaradka eh.
Maya, Xamar waxa joogo dhan baan ka hadlayaa. Yacni inuu isagoo aan madaxweyne ahayn, fiiri, microphone inta iska soo qaato uu isku horwado oo maanta ummadii Soomaaliyeed Mursal oo la ogaa dunuubtii iyo karaahiyadii uu sameeyey mar kale inta soo kaco isagoo codkii Farmaajo ku hadlayo uu yidhaahdo markay bishu dhammaato, intaasu markay dhammaato baarlamaankii hore ee waqti hadda isagoo ogow baarlamaanka uu leeyahay guddoomiyaanu ahay waa dhammaaday xilligiisi oo baarlamaan kaloo hadda isagoo xubin ka yahay. Baarlamaankii muxuu ahaa sagaalaad miyuu ahaa?
Kii tobnaad, kii tobnaad, Ka 11aad hadda xubinka yahay.
Haa, waa tegey kaasu. Ka 11aad buu xubinka yahay, wuxuuna sheeganayaa guddoomiyenimada kii caqligaasaa la rabaa in marka annaga waxna loogu sheego oo ummadii Soomaaliyeed lagu dhaamo oo lagu aflagaadeeyo. Waa yacni waa wax lagu tilmaami kara ma jirto.
Ii kaadi hadda.
Waxa dadkaas ay ku hadlayaan.
Waayo, Farmaajo warqadiisa muxuu ku sheegay sida nuxurka markaan ka nimaadno waxyaalaha ku hareeraysan?
Farmaajo wuxuu ku sheegay nuxurkiisa inuu dalka iyo dadkaba isagu leeyahay, milkiyadooda inuu isagu leeyahay oo cid kale wax ka hadli kartana aysan jirin.
Saamuun odhanin.
Maya, Tabtaasuu yidhi.
Suu yidhi ii sheeg. Haye.
Maya, haddaa rabtaa dee suu yidhi intaa warqadii soo qaadata akhriso. Laakiin Farmaajo wuxuu sheegay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed milkiyadooda isagu uu leeyahay, cid ka daba hadli kartana aysan jirin. Rooblana uu xilkii ka qaaday oo uu caydhiyey, uuna isugu yeedhayo maxaan ku idhahdaa shir wadatashi qarana. Dee waa milkiile unbaa saa u hadli karaa, cid kalaa saa u hadli karta. Waa milkiile wey. Milkiile haddaa rabta intuu soo istaago inuu dhaho dalka iyo dadka anaa leh, haddaa rabta taa ma uu dhahayo weligeed, laakiin ficiladiisaa noo sheegaysa.
Waay, waa mahadsan tahay.
Waana ku taageeraya anigu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jihaadka uu ku jiro ee uu kula jihaadahayo maxaan ku idhahdaa to Maya, ummadda Soomaaliyeed mujaahid kula jiraa.
Way Rooble muxuu sheegay marka? Rooble waa soo hadlay isaga.
Rooble haddii nin cadhaysan weeye, nin cadhoodayna laga badi. Rooble waa laga badiyey, meel cidluu joogaa. Laba mid isagaa u dooray Rooble, wax kale oo maanta u yaalla ma jiraan. Laga yaaba dad badan inay hadalkayga dhibsadaan, inuu xilba cid uma haye inuu dhaho wixii Farmaajo ii dhiibto waa iska casilay oo uu iska tago ayo Nairobidiisa iyo meelihiisa iska aado, iyo in uu dagaalamo, wax ka dhexeeya male.
Ya.
Xamar labadaa unbaa maanta ka shaqaynaysa. Rooble uga yaal inuu dagaalamo oo dagaal uu u badheero oo wax Ilaahay kala siiya isaga iyo Farmaajaba ay mar un kala food qaadaan, waa wax la yaqaano wey. Inuu iska tagin wax, laakiin waxa noocan gunnimada ah ee maxaan ku idhahdaa habeen walba saqbarkii laleeyahay saasaan ku yeelay, ee haddana laleeyahay orod Khadar aad, haddana laleeyahay ma aqa xoogaa Khadar waa laga reeban baan maahay.
Ii kaada.
Wixii marka waxaa weeye wax hadda uu ka joogo anuu ma garanayo. Laba mid un weeye: inuu dagaalamo oo wixii uu haysto ama uu ku dagaal tago, ama aanatu is casilo, diyaar iska soo raaco haddii loo ogolaado. Haddii loo ogolaado.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Intuu Cabdi bixin isna uu soo baxo.
Way, waa mahadsan tahay.
Waa intaan baa aniga
Ii kaadi. Rooble wuxuu yidhi doorashada Soomaaliya musharax ka mid a musharaxiinta Soomaaliya uma afduubnaan doonto, Farmaajona waa musharax, musharaxnimada ha ku faylo.
Adu doorashaad ka hadlaysaa, dalkii oo dhan baa Farmaajo u afduuban, layskama hadlo. Soomaaliya oo dhan baa Farmaajo u afduuban, laba xiniyood allaa igu og. Kana uu iska hadlay.
Keeskaal.
Kan wuu iska hadlay Rooble miyaa lahaa wax uu og yahay iyo nin maaragtay aakhiriya adduunba la socda, nin dalkii oo dhan u afduuban yahay wuxuu leeyahay doorashada Soomaaliya qof afduubnaan mayso. War Farmaajo waxaa ma marhayaan maanta. Farmaajo laba mid wey: Farmaajo ciidanna wuu haystaa, dad tabcanayaal ana wuu haystaa. In marka meesha loo daayo oo sacabka loo xoojiyo iyo in wixii la kala helaba la kala food qaado oo maxaan ku idhaha har cad laysula badheero.
Way, waa mahadsan tahay. Waa barnaamij waynu dheeranaya.
Wax ka dhexeeya male, labadaa wax ka dhexeeya male.
Mahadsan tahay. Waxaan u imanaynaa midowda musharaxiinta. Midowda musharaxiinta maanta hadda shir jaraa'id bay qabteen daqiiqada ka hor. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, hadlay. Waxa uu yidhi Farmaajo ama madaxweynihii hore Farmaajo warqadda uu soo saaray xalay waxay ahayd waali, dulqaadka loo dulqaadanayay ayuuna u malaynayaa dayuusnimo, cid ka aqbalaysana ma lahan arrintaasi. Dayuusnimo ayuu u maleeyay dulqaadka loo dulqaadanayay. Xasan luuqadaasu isaguna ku hadlay. Midowda musharaxiintana waa hareere taagan yihiin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariin iyo Shariifkii maaragtay Baydhabo iyo yaa ka garanaya ragga daba taagan. Bal midowda musharaxiinta iyaga isku huursan raggan yay ka dhabtahay meesha?
Midowga musharaxiinta khaa'imiinta ku badan.
Ko.
Khaa'imiinta ku badan.
Ko.
Qolo biilka reerkooday doonanayaan.
Ko.
Qolo maxaan ku idhahdaa waxbay qaateen.
Ko.
Qoloba ninba waa sibuu u socdaa, laakiin kursiga in hal qofa loo qoray iyaguna way og yihiin, inuusan wada qaadinna way og yihiin.
Ko.
Marka nin walba meel ba Waxay dhab ka tahay waxaa jira ugu badnaan saddex qof baa jira sideedaba.
Yay ka dhabtahay marka arrintan?
Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa ka dhab Soomaaliya dowlad ah dimuqraadiya oo horay u socota in la helo way ka go-an tahay. Isagoo kursiga hadduu waayo uu mid kaloo cadaalad ku yimid uu helo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre, saddexdaa nin kuraasta waa ka go-an tahay, waa raadinayaan.
Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre, ha.
Xasan Cali Khayre waa kay?
Xasan Cali Khayre dee kii oo ra-iisul wasaaraha ahaa, kii la eriyan jiray dee la bursan jiray, maha 7 minute miyaa le?
Ma Xasan Cali Khayre ka go-an tahay
Inay Soomaali dimuqraadiya weliba oo cadaalada maxay u go'naan weyday? Adu meel baa ka aragtay dee, anna meel baan ka Shariifka Shariif.
Shariifkii weynaa baan ka
Shariifka dee kii madaxweynihii Koonfur
Shariif Sheekh Axmed baan ka hadlaya.
Ma Shariif Sheekh Axmed lama ammaanayno baryahan.
Ya.
Shariif Sheekh Axmed baryahan lama ammaanayno.
Ma luqluq wate.
Shariif Sheekh Axmed waxay kuleeyihiin 10 sano kursiga yani waa laga gaday, waxoogagiisuu qaatay, wixiisuu qaatay, waa bas. Marka isus baa waxay ku sameeyaan ba cambaar dee. Farmaajo ciyaar maahan, iska hadh ma ogola dadki mid wax Kursiga hadda wuu la yaaban yahay.
Marka midowga musharaxiintu kala
Kursiga wuxuu aaminsanaa ninka horta siyaasadda kusoo daray wuxuu ahaa Shariifku ahaa, soo maaha? Waa Shariifkii kursiga wuxuu yidhi lacalla meeqaad ka heli, madaxweynimadiina anaa qaadanaya, aduguna manficii qaado. Labada kursiga wixii lagu helayso magac iyo manfac ma ahayn, aniguna magacii baan qaadanaya, aduguna manficii qaado. Waa qaybsadeen waxooda.
Marka Shariifku waa meesha waa iska
Shariifku wixiisi waa qaatay, waa madaxweyne dhinaca lacagta ah. Marka hadda isaga waxba kama maqna.
Nimanka laakiin wax ka maqan yihiin ee jiif iyo joogba diiday waa Xasan Cali Khayre iyo shay kan kale
War Xasan Cali Khayre waxaa la yidhi isaga laftiisa waa tirsaday magaciisii.
Waa iska maya, waxaasu ma Xasan Cali Khayre kursiga wuxuu dhadhamiyey baa kii dhadhamiyey oo kii ka sarreeyey uu rabaa. Dhadhan shawaalan dhulgaana ka dambeeya. Marka muhiimadda waxay tahay markii dhab laga hadlayo, ninka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Maya, ninka la yidhaahdo Rooble, laba mid inuu yeelo: inuu iska tago iyo inuu dagaalamo.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh.
Wax ka dhexeeya male.
Hadda warqadiisa marka la fiiriyo, matee muuqataa inuu yeelay?
De isagu ma garanayo anigu, waa qofka bogtahay ninka. Horta ninkan waxaa weeye sidan waa la tijaabiyey, ninku waa tijaabsan yahay.
War raggii geela keenayay, Muuse Suudi iyo Mahad Salaad iyo raggii meesha waa la furfuray. Mahad Salaad hadda Farmaajo la socdaa baa la yidhi.
Maya, lama socdo, lama socdo. Xildhibaanimu ku raadsanaya hadduu xildhibaannimada.
War Qorqor buu la socdaa hadda, Qorqor Farmaajo la socdaa.
Haa, maya, kursiguu raadinayaa.
Haddaa kursigii baa Farmaajo u galay.
Hadda layskuma basimahayaba.
Kursigii kursigii Mahad uu raadinaya.
Hadda maya, Wax gobonnimada waxaa jira, fiiri, ummad dhan gunnimo intay qaadato, qof madaxa ay u laalaadiso oo wuxuu doono uu habeen markii iska soo qoro. Anugu ma garanayo qofka damiir kale ee dadnimada leh ee Soomaaliga ah ee aqbalahaya, ma garanayo.
Dadka reer Muqdisho, dadka reer Muqdisho meel jooga maxaa la gudboon?
Dadka reer Muqdisho waa laba mid uun, wax ka dhexeeya male.
Inay aamusaan oo shib yidhahdaan, Farmaajo ku daba filan soo.
Inay aamusaan. Haa, waa qodob, taasi waa qodob. Inay ka dhiidhiyaan, ka dagaalamaan meel ay tagaanba.
Marka waxaa khasaaraya Soomaaliya inay Farmaajo ku daba filaan.
Maya, ma khasaare, taasaa khasaare badan. Hal maalina waxa gaadha, yacni sanad hadday ku dhex dagaalamaan, Muqdisho ma gaadhayso. Sababta markaad gunnimo qaadato ee aad ogolaato inaad u rarnaato nin adiga kula mida, waxa weeyaan saad moodaysa ninkuna cayayaan badan buu wataa, ma aha keligi.
Farmaajo.
Haa, cayayaan badan buu wataa. Xasharaadkaasoo dhan baa waxaa nin walba wuxuu la imaanaya wuxuu rabo. Marka waxaa weye reer Muqdisho naf iyo maal wax u badbaadahaya male. Inay marka ka hortagaan oo masiibadan meesha ay iyagu kolkii horeba soo gashadeen ay ka hortagaan. Horta sideedaba dadka socotada oo dhan Muqdisho laga saaro wey.
Ya socotada.
Ya wax allaale ee wax socodka ugu tegay Muqdisho.
Ya.
Dhibkaba iyagaa wadaba. Mid Hargeysa ka yimid iyo mid Kismaayo ka tegey iyo mid Garowga ka yimid iyo mid Garbahaarey ka yimid iyo mid waliba meel buu ka yimid. Reerkoodii intuu kasoo tegay wuxuu rabaa reer kale inuu ku dhex noolaado.
Magaalooyin Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu haystee.
Ma waa xaqiiq, waa xaq weeye. Ma Ilaahay afka haddii la qabto xaqu fiiri, Kismaayo, Kismaayo xildhibaanka ka taga iyo kan wasiirka ah intuu yimaada kama qaadi karo canshuur.
Unukaaladii baa
Kismaayo iyo Boosaaso.
Kismaayo iyo Xamar isku mid maa?
Ma waa isku mid, waa isku mid, waa isku mid.
War adiga ba qaldamin madaxa.
Iyadoo magaala madaxa saddexaad weeye Soomaaliya. Soomaaliya saddex caasimadood bay lahayd: Muqdisho iyo Hargeysa iyo Kismaayo wey.
Ha ahaato, waa ogahay, laakiin magaalo madaxda qaranka iyo magaalo dowlad goboleed ay
Adeer gacliga, ummad baa lagu duulay. Haddaa adigana dadka ku duulahaya aad qayb ka noqonayso, wa kuwaasa ku duul, cidina kaa maaragtay kuu diidi maysa. Waa la goobahayaa.
Marka socotada maxaad leedahay?
Haa, dhammaan masaafurka xamar soo ninkii odayga wuxuu bac baa iga taal, ninkii bac watoo dhan ka soo baxo.
Kenya waxaa laga taal.
Oday ma aqaano, mid oday ahoo.
Mursal isaguna masaxtada ka mid yahay.
Isaga ugu weyn kowka ah. Reer Baydhabo waxaa laga helaa dad cajaa'ib aha laga helaa. Marka waxaan leeyahay anugu dadka masaakiin, dadka kor ka yimid ee xoolihii ummadda Soomaaliyeed raba inay beenbeen ku cunaan, Farmaajaha laga bilaabo dhammaantood la soo wada bixiyo.
Marka ma waxaad leedahay Rooble?
War reer Muqdisho iyagaa Ya Rooble iyo Cumar Finish iyo waxay kale iyagaa maaragtay isku mid ah.
yaa la isu daayay?
Iyagaa meesha magaaladan iyo magaalada horta waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed wey. Laakiin meel walbana haddana ummad baa Ilaahay u badiyey. Ummaddii Ilaahay u badiyey ee deganayd Iyay maaragtay yaa meeshii la rabaa in lagu ciriiriyo oo lagu adoonsado oo lagu gumeeyo.
iyagaa ka mid ah.
Eeg, hebel Qaroole mid la yidhahda waxaa la siiyaa la yidhi shalayto maba qaadi karaba, garba uu ku qaada bahlada la siiyeyba, sarreeye guutaa la siiyey baa la yidhi.
Farxaan Qaroole.
Ha, ma garba uu ku qaadaba ma lahaba. Maxay tahay xagee ma cid Soomaaliya oo kaloo la siiyaa la waayay? Ma waxaa u malayn faray Ma laba gaandhari fiiri, kana wuxuu ahaa kuwii dadka dadqalatadii buu ahaa.
2009. Ke?
Waa Qarooluhu haa.
Shabaab buu ka yimid.
Haa, oo isagoo afduuban oo qori weyn xambaarsan sooma arkay sawiradiisa? Kan kalena gaandhari buu ahaa.
Gandhari.
Faroole. Jiib bushow ka ahaa meel igu yidhi. Yaasi maxaa la dhahaa?
Yaasiin Farey.
Yaasiin Farey, haa. Marka gaandhari iyo dilaa iyo daalim inta lasoo aruursado kursi ha igu hayaan dadka reer Muqdisho, ha ii cabiidiyaan. Maxaad u malayn in Yaasiin Fareyna xildhibaan uu ku helay iyo generaalnimo iyo waxaan la aqoonin, Qaroolana uu ku helay generaalnimo, isagoon midkoodna qaadi karin, midkoodna ma qaadi karo garbaha.
Waxaa la yidhi 2019-kii dablu ahaa, 2021-na wuxuu noqday generaal. Darajadu say isugu dhowdahay?
Dee maya, maalinkii markii la geynayay kan isagoon waxba ahayn, markii kii uu kala cayriyey John, waxba muuna haysan markaa, Haramacad buu ahaa baa lagu yiri.
Taliyaha Haramcad buu ahaa.
Ya marka ummadii baa waxaa la rabaa iyadii in laysku duleeyo.
Aad baa mahadsantahay Jaamac, waa ku fahmay.
Marka reer Muqdishona waxaan leeyahay, idinku ha isku filaanina ee ama toos u raaca ama toos uga hormaada, wax ka dhexeeya.
Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.